إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Alkabaa'ir lilxaafid Adahabi. Waxaan soo gaarnay kabiirada afraad oo ah tarku salaa, salaada ka tegiddeeda. Aayaadkii Qur-aanka ee tarku salaa ku soo arooray, dunuubta tarku salaadka ah iyo cuquubada ka dhalanaysa ayaan wax ka soo akrinay. Waxaan soo gaarnay xadiidka labaad oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man faatathu, qofkay ka tagto, salaatu lcasri, salaada casir, xabida camaluhu, camalkiisi waa buray. Qofkii salaada casir ka tagto camalkiisi waa buray. Waana xadiis saxiixa oo Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku wariyey. Marka culimmada waxay isku khilaafaan taarku salaadka xukunkiisu muxuu yahay, ma muslima mase waa gaal? Sida sariixa adilada ku ah, sawaabkana ah, raajixana ah, waa inuu gaal yahay oo aan la kala qaadin taarku salaad. Mar haddii xujadu ku qunto loona caddeeyo salaadu inay waajib tahay uusan tukan, inuu gaal yahay. Xadiidka marka uma baahna ta'wiil, markaas waa iska daahir macnihiisu, ilaa qofkii gaaloobay camalkiisu waa buray wey, qofkii salaada casir ka tegnatayna waa gaaloob. Culummo badan oo qaba iyagu inaan taarku salaadka la kala qaado oo waxay leeyihin laba loo kala qaadi: qof oo waxa weeyaan salaada diidanba oo salaadiiuba diidan yaho, markii tukan la yidhaha wuxuu le anuu forfoorarsan ma iyo salaad layguma laha, iyo kaas asaga khilaaf mala inuu gaal yahay. Waxay leeyihin mid kale waa tukanaa, waa igu waajib, waan ogahay inaan alla caasiyey, kaas waa caasi, gaalna ma ahan, waana la dilin oo xad ayaa loo dilin ee gaalnimo loo dilin baa culummada qabtay. Xadiiskan daahirkiisa marka ta'wiil uga baahan yahay, xeel camalkiisi waa buray ah meesha ku taalla. Qofkan isagoon gaaloobin camalkiisa oo dhan ma wada buro. Sidaas darteeda sida uu yidhi Alxaafid Almanaawi kitaabka la yidhaha Faydulqadiirka, mujalladka 13aad, safxada 5738, wuxuu ku awilay batala camaluhu ey batala kamaalu hawaabi camalihi yowmahu daalika. Ta'wiilkaas u baahda wuxuu yidhi maalinkaas salaadu ka tagtay camalkiisii kaamilka ahaa hawaabkiisii waa ka burayaa maalinkaas, laakiin ta'wiilkaas daliil ma laha. Sida sawaabkaa waa gaaloobay, camalkiisuna waa buray, camalkiisuna waa buray. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bayna alcabdi, addoonka, iyo wa bayna shirki, gaalnimada waxaa u dhaxeeya tarku salaa, salaadda ka tegiddeeda. Gaalnimadii xaggay taallaa, addoonkiina halkaanuu joogaa muslimka ahaa, waxaa u dhaxeeya waa salaadda intuu ka tegayo. Hadduu salaadda ka tago gaalnimadu u tegaya. Waa hadal cad, waana xadiis saxiixu Muslim ku yaalo saxiixa. Addoonka iyo gaal inuu noqdo mushrik ah salaadda intuu ka tegayaa u dhaxayda. Saas darteeda waa nagii xala soo ogaanay gaalka mucaahadkaa muslimku la heshiiyo, saan habeen dhaweedba soo ogaanay, waxa uu ku nabadgalay waa ballankaas. Munaafiqiintu maxay ku nabadgaleen oo loo lay waayo oo nabigu u lay waayo? Waa salaada, soo ma aha? Salaadda hadday ka tagaan khalaas, dhiiggooda iyo maalkooduba xalaalu noqon, inay gaalnimo yihiina caddaane. Sidoo kaleeto imaamka markuu madaxweynaha nabigu ka hadlaayay sala allahu calayh wasalam oo daalimkaa, laba gooruu yidhaha lala dagaalamo. Labada goor fiiriya. Mar wuxuu yidhi: ilaa an taraw fiihi kufran bawaaxan, gaalnimo cad oon wax ta'wiila lahayn. Mar kalena wuxuu yidhi: laa maa aqaamuu fiikum salaa, salaadda intay tukaayaan iska daayaan, markay ka tagaan la dagaalama. Marka muxuu sinay nabigu? Kufri bawaax ah iyo tarku salaad. Marka tarku salaa waa kufri bawaax ah oon wax xujaa iyo wax ta'wiila lahayn wey. Marka waa siman yihiin qofku inuu sanab u sujuudo iyo inuu salaadda ka tago isku waa gaalnimo cad wey. Marka salaadoo laga taga sidaas weeye. Wa canhu nabiga waxaa la weriye sala allahu tacaala calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: Man taraka salaata, salaada qofkii ka taga, mutacamidan xaalo uu yahay mid u kasaya. Meeshaas maxaa ku baxay? Qofkii halmaamay iyo qofkii ka hurday. Taas xadiis saxiixa ku sugnaaday, dembina laguma laha, kafaaro kalena laguma laha. Marka uu hurdada ka kaco inuusan dib u dhigina la rabaa. Maalan salaaddii ka hurday, qoraxdii soo baxdu ark, hadduu dib u dhigo yidhaa duhurkiian isku qallaynaan, waa mujrim, markaasaa uu dambaaba. Waxaa la rabaa markaas inuu diyaargaroobo, weesaysto, tukado, dib uma dhigi karo. Wax dembiga male hadduu intaas yeelo. Waa halmaama, caawa maqribkii wuxuu soo xasuustay salaad casirba maanta inuusan tukan, waa halmaama, wax dembiya ma laha. Keliya waxaa laga rabaa saacadda uu xasuustay inuusan dib u dhigin oo uu salaadda xataa maqribkii hadduu taagan yahay waa inuu casirka hor tukado. Marka qofkii mutacamid marka la leeyahy waxaa meesha laga saaraa annaa'im waannaasi, labadaasa meesha laga saaraa. Man taraka salaata, salaada qofkii ka taga, mutacamidan xaal yahay mid uu kasaya, waxaa meesha ka baxay annaasi wanaa'im ama annaa'im wannaasi, kii hurday iyo kii halmaamay. Faqad beri'ad, beriyay ka noqotay, minhu qofkaas dimmatullah, ilaahay ammaanadiisa. Dimada waa soo marnay, waa ammaangelinta Ilaahay. Qofka Ilaahay ammaangeliyo oo anaa nabadgelinayay wey dimada. Qofka marka salaada markuu ka tago Ilaahay ammaanadiisa ka baxay, Ilaahay ammaan gelin ma, Ilaahay xirsigiisa waa ka baxay qofkaas, Ilaahayna ma ammaan gelinayo. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa ama xasan ah ugu yaraan. Sheekh Naasirudiin Albani oo kale xasan ayuu ka dhigaa Irwaa Lqaliilka iyo Saxiixu Sunani Abi Daawuud ee Sunana Ibnu Maaja. Qaalahu, xadiidkan waxaa yidhi oo wariyey Makxuul can Abidar ayuu ka wariyey, walam yudrikhu, mana haleelin Makxuul Abidar ma haleelin. Marka inqiaaca ku jira wey, inqiaacaasna shawaahid kale ayaa sugayda. Wa qaala Cumar ibnu Lkhadaab wuxuu yidhi, marka aayaad qur-aan iyo axaadiisan soo aragnay oo taariku salaadku inuu kufri ku dhacay tusayda, haddana aqwaashii saxaabada ayuu ku daray iyo kuwii taabiciyaalka oo wada tusayda inay kufri uu ku dhacay taariku salaadka. Wa qaala Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu yidhi radia allaahu canhu: amaa annahu sha'niye laa xada, wax nasiiba uma sugnaanin, liaxadin qof fil islaami, islaamka dhexdiisa uguma sugnaanin, qofkaasoo adaaca salaata, salaada dayacay. Qof salaada dayacay wax nasiiba islaamka dhexdiisa kuma laha. Qof aan islaamka wax nasiiba ku lahayna gaalkaa ka jira haba yaraatee. Maxaa yeelay qofku haddii mithqaala darra, dhuuracse qadarkeedu iimaan uu ku jiro, jannadu galaa marka dambe, nasiibuu ku leeyahay islaamka. Laakiin qofka aan wax nasiiba haba yaraatay islaamka ku lahayn waa gaal. Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay qofka salaada dayacay wax nasiiba islaamka kuma laha. Wa qaala Ibraahimu Nakaci, Ibraahim Nakaci waa taabici, waa ardadii Cabdullaahi bni Mascuud, a'immadii waa ugu waaweyne taabiciyaalka kamid, ardada Cabdullahi bni Mascuud wey. Wa qaala Ibraahimu Nakaci wuxuu yidhi: man taraka salaata, salaada qofkii ka taga, faqad kafara, waa gaaloobay, waa gaal. Salaada qofkii ka taga waa gaaloobay, sidaas ayuu yidhi. Wa qaala Abu Ayuub Assakhtayaani wuxuu yidhi mila dalik, hadalkaasoo kale, qofkii salaada ka taga waa gaaloobay uu asna yidhi, oo a'immadii ugu waaweyne taabiciyaalka ka mid a. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub Assakhtayaani mila dalika, hadalkaasoo kaleu yidhi. Wa rawaa wuxuu wariyey Aljurayri can Cabdillaahi bni Shaqiiq, waa taabici Cabdullaahi bni Shaqiiq oo a'immadii taabiciyaalka ka mid a, can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana asxaabu rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu waxay ahaayeen, laa yarawna kuwa aan arag shay-an shay, shaygaasoo min al acmaali, acmaasha ka mid ah, shaygaasoo tarkuhu ka tegiddiisu kufrun, gaalnimo ay tahay, hayra salaati, salaada maahane. Kan waa xikaaya can ijmaaci saxaaba, saxaabada ijmaac inay ku ahaayeen taariku salaadku inuu gaal yahay ayuu ka xikaayoon. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra yidhi. Marka lafdiga ah Abu Hurayra yidhi waa daciif. Waxaa saxiixa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Shaqiiq oo taabiciya inuu hadalka isagu yidhi yaa saxiixa, isaguna saxaabadu la kulmo. Marka saxaabadii wuxuu ka xikaayoonaa inaysan acmaasha waajibaadka ah ee tirada badan ee waxa weeyaan sekada, soonka, xajka, jihaadka, birulwaalideynka, nafaqada carruurta, waajibaadka tirada badan Qofku hadduu rumaysan yahay inuu waajib yahay laakiin uu ka tago, gaal saxaabadu uma oqoon, ilaa waxay gaal u yiqiineen qofka salaada ka taga. Shay camala oo laga tago oo marka laga tago gaal qofka la dhihi karo waxaa ka jiray salaada. Ilaa moogtahay axkaamtu waa laba shay oo camal ah oo in la sameeyo layska rabo, iyo shay waxa weeyaan tarki in laga tago layska rabo. Waxyaalaha in laga taga layska rabo waxyaalo badanoo haddii la sameeyo lagu gaalooba waa badnaayo, laakiin acmaasha salaada, sekada, soonka, xajka, jihaadka, kitaabka alloon wax lagu xukumo, birulwaalideynka, carruurta in la biilo, waalidka la biilo, kulli waa waajibaad. Waajibaadkaas mid ka mida oo qofku hadduu ka tago gaal mukhrij can ilmilla uu noqonaa hal midaa ka jira. Hadduu rumaysan yahay inta kale inay xaq yihiin, ka tegiddooda waa ku dambaaba, laakiin ku gaalooba. Laakiin salaada markuu ka tago tarkigaasuu ku gaalooba. Saxaabadu halkaas camalay tarkigiisa gaalnimo u yiqiinin, inta kaloo acmaala tarkigiisa gaalnimo uma oqoonin haddaan qofku diidanayn. Hadduu diidan yahay dee diidanaanta gaalnimaa, laakiin hadduu ogol yahay waajibnimadii oo uu camalkii ka tago waajibka ahaa, gaal ma dhihi jirin saxaabadu, waa caasiyay dhihi jireen. Laakiin salaada tarkigeeda gaalnimay u yiqiineen. Wa rawaa wuxuu wariyey Jurayri can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: kaana asxaabu rasuulilahi, rasuulka ilaahay asxaabtiisu waxay ahaayeen, laa yarawna kuwaan arag shay-an shay, shaygaasoo min alacmaali acmaasha ka mid ah, shaygaasoo tarkuu tegiddiisu ka tegiddiisu kufrun gaalnimo ay tahay ma aysan arki jirin, hayra salaati, salaada maahane. Akhrajahu alxaakim aa soo saaray fi lmustadrak, wa akhrajahu Tirmidi waa soo saaray duuna dikri Abi Hurayra, Abi Hurayra isagoosan ku jirin, oo Abu Hurayra ma dhihin hadalku waa qowl uu leeyahay ninka la yidhahdo Cabdillahi bnu Shaqiiq, waana sanad saxiixa. Sheekh Naasirudiin Albani wuxuu ku saxiix yeelay saxiix Sunan Abi Daawuud iyo saxiix tarkiib wa tarhiib. Marka taabicigaas ayaa xikooyoonaya saxaabada. Wa qaala Ibnu Lxasmi, wuxuu yidhi Ibnu Xasmi Addaahiri: laa danba, dembi ma jiro, laa danba, dembi ma ahan, dembigaasoo bacda shirki gaalnimo ka dambeeya acdamu mid ka weyn min tarki salaati, salaada ka tegiddeeda. Wa qaala Ibnu Xasmi wuxuu yidhi: laa danba, dembi ma ahaanin, dembigaasoo bacda shirki, shirkiga ka dambeeya, acdamu mid ka weyn min tarki salaati, salaada ka tegiddeeda, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, waqtuhaa waqtigeeda, iyo wa qatli mu'minin, muumin dilidiisa, bikayri xaqin, gardarra lagu dilo. Wuxuu yidhi Ibnulxasmi Addaahiri, waxa weeyaan shirki ka gadaal dembiga ugu weyn waa laba dembi: waa salaadoo laga tago iyo qof muumin ahoo gardarra lagu dilo. Wa rawaa wuxuu wariyey Hamaam qaala, wuxuu yidhi, soo qadaro, naba'na waxaa noo warramay Qataada can Ilxasan can Xurayth ibni Qabiisa qaala, wuxuu yidhi Xurayth ibnu Qabiisa: xadaanii, waxay warramay Abu Hurayra. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa, shayga ugu horeeya oo yuxaasabu lagu xisaabinaa bihi shayga alcabdu addoonka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min camalihi, camalkiisa xaaluu ka mid yahay, salaatu, waa salaadiisa. Maalinka qiyaamaha xagga acmaasha waxa ugu horeeya oo qofka lagu xisaabinaa waa salaadiisa, waa salaadiisa. Awalu maa, shayga ugu horeeyo oo yuxaasabu lagu xisaabinaa bihi shayga alcabdu addoonka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min camalihi, camalkiisa xaalu shaygaasu ka mid yahay, salaatuhu, waa salaadiisa. Fa in saluxad, hadday hagaagsanaato oo salaad arkaanteedii la dhammaystiray, owqaadeedii la hagaajiyey ay noqoto, faqad aflaxa, qofkaas waa liibaanay, wa anjaxa, waana guulaysta. Qofkaas waa liibaanay waana guulaysta. Wa in fasadad, hadday salaadiisu fasahaado. Marka meeshaas waxaa ka soo baxay qofka aan tukan iyo qofka tukadee salaadiisu aysan ansixin waa isku dhowdhowyi. Lidaa saas daraaddeeda nabiga sala allahu calayh wasalam nin tukanayuu ah, markaasuu yidhi ninkan: low maata haadaa calaa xaalihi haadihi maata calaa millati Ciisa bni Maryam ow calaa millati hayri Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Ninkan hadduu dhima lahaa sidaana ku dhima lahaa, wuxuu dhima lahaa isagoon diinta Nebi Maxamed haysan.
Waa nin tukanaya, ogaada, laakiin wuxuu u tukanaya sidii nabigu yidhaah loo tukado si aan ahayn. Sidaas darteeda qofka tukanaya waxaa la rabaa inuusan iska foorfoorarsan ee salaadii Nebi Maxamed uu barto sala allahu calay wasalam oo uu tukado, ilaa salaad kale alla yeeli maye. Taasuna waa masale aad u muhiima. Dad badan oo tukanaya taarku salaadii ah. Ilaa waad xasuusataa nabiga sala allahu calayh wasalam nin tukanaya u yimid, ninaa u yimid agtiisuu ku tukaday. Markuu salaaddii ka baxay, waxa weeye ninka inta soo istaagu nabiga salaam, salaamu calaykum. Nabigu calaykum salaam, salli fa innaka lam tusalli ku yidhi, ma adan tukan, ordu fiiri. Marka qofku hadduusan salaada arkaanteeda ilaalin, ma tukan, waa taarku salaad. Masaladaasna waa inaan ogaato. Marka wa in fasadad, hadday fasaado salaadiisa, faqad khaaba, waa hoogay, wa khasira, waana qasaaray. Xasanahu, xadiiska xasan ayuu ka dhigay Atirmidi, Imaamu Tirmidi raximah llah, wa saxaxahu alcalaamatu Alalbaniyu fii saxiixi Sunan Tirmidi, uu ku saxiixiya. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, Allah mooye. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: waxaa lay amray inaan dadka la dagaalamo. Annaasada gaaladiya laga hadlaya, gaaladii weliba sida uu yidhi alxaafid alimaamu Nawawi raximahullah, kuwa aan ahlu kitaabka ahayna laga hadlaya oo mushrikiinta ah ama wathaniyiinta loo yaqaan, sababtoo ah ahlu kitaabku laa ilaha illa allah waa lahaayeen, wa maca dalika waa lala sii dagaalamaa haddana iyagoo sidaas leh. Marka ilaa ciddii marka horeba aan laa ilaaha ila allahu ogolayn, waxa kow loogu baaqi waa laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah. Sida wathaniyiinta oo kale, majuusada dabcaabudka, kuwa laa ilaaha ila allahu leh sida yahuudda oo kale, Muxamedu rasuulullah inay ku daraana laga rabo, Muxamedu rasuulullah inay ku daraana laga rabo. Haddaysan ku darin waa lagula dagaalama. Marka laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illa allahuda wa anna Muxamedu rasuulullah, qofkii marka laa ilaha illa keliyaba dhahaayey waxaa laga rabaa inuu dhammaystiro kelimaadka oo shahaadateynka uu dhammaystiro. Qofkii hadda midna aan dhahayna waa laga wada rabaa. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, Allah mooye, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna rasuulullaahi, Ilaahay ergigu soo diray inuu yahay inay qiraan. Marka waxaa la rabaa Allah inuu cibaadada u daayo, Nebi Muxamedna dayashada uusan cidna ugu shariig yeelin, Ilaahayna uusan cibaadada cidna ugu shariig yeelin, Nebi Muxamedna ku dayashada uusan cidna ugu shariig yeelin. Ilaa intaas laga helo kulli waa lala dagaalamay ciddii diidaneed laa ilaaha ila allah ama diidaneed Muxamedu rasuulullah. Waa in intaba laga helo. Intaas qofkii laga helo salaada diida, dagaalku waa ku socon. Wa yuqiimu salaata, salaadda intay ka ogaan inaan la dagaalamaa lay amray. Marka hadday yihiin daa'ifa mumtanica, adaa'ifa mumtanica macnaha waa koox xoog leh diidanna salaadii, koox xoog leh oo awood leh, meelay degan yihiin, waa tawxiidsanayaan, laakiin waxay leeyihin salaadda anagu tukan mayno, waajib weeye in lala dagaalamo oo muslimiinta ay la dagaalamaan. Wa yuqiimu salaata, salaadda ay ogaan. Hadday waaxid uu yahayna waajib waxaa in la soo qabto. Dagaal maahan asaga, marka waa la soo qaban, tuko aa la leeyahay. Hadduu diido ilaa la soo qabto oo uu diido, waa murtad, waa la dili. Marka qatliga waxaa ka horreeya toobadkeen in laga dalbo. Laakiin daa'ifa mumtanica hadday yihiin oo koox dhan oo xoog leh oo le annagu tukan mayno, qitaala la rabaa marka ayaga waa lala dagaalama. Hadduu waaxid yahay oysan daa'ifo xoog le ahayna waa la soo qaban, tukaa la leeyahay. Hadduu diido oo xaaladda sidaas uu tuka diiday, waxay tusaydaa qofka naftiisa ku fura diiday salaad murtad wey, shaki yar xataa kuma jiro. Kaasoo kale qofka la leeyahay lagu dilina tuko oo xataa markaas diiday, ka waran. Marka kaasna waa qatli, kuwaasna waa qitaal. Qofku waa inuu kala yaqaana qatli iyo qitaal, shaqa iskuma leh. Ha lala dagaalamo iyo ha la dilo isma laha, wax shaqa isma laha, laba xugunay kala. Ha lala dagaalamo, waryaa tukadaa la leeyahay, dagaala lagu qaadi, haday tukadaan waa la jooji. Laakiin qof waxaa jira la yidhaha ha la dilo oon asaga sina lagu day. Hadda qofka nabiga caayoo kale ha lala dagaalamo lama laha, waa ha la dilo. Maxaa yeelay hadduu yidhaha caydi waa iska dahay, nabiga xataa la dayma asaga. Ha la dilo waa isaga, waa inuu dhintaa isagoo aakhire aada. Marka waxa weeye hadduu qof yahay waa la soo qaban, Tukaa la leeyahay, hadduu tuka diida waa la dili. Haddii uu koox ay yihiinna waa lala dagaalamay ilaa ay ka tukadaan. Wa yuqiimu salaa, xadiiskana saasay ugu cadda. Wa yu'tuu zakaa, sakada ilaa ay ka bixiyaan inaan la dagaalamaan lay amro. Sekada waa labo. Qofka inuu yidhaha layguma laho waajib iguma ahan, taas waa ijmac, waa murti. Waxaa loola dagaalamin ridda, waana Abuukar dadku la dagaalamay in badanoo ka mida. Sekada maba nala kulaha yidhahdeen. Taas waa mid. Qofna wuxuu leeyahay waa laygu leeyahay laakiin bixin ma, amase wuxuu leeyahay waa bixina laakiin adiga kuu dhiibi ma. Imaamkii muslimiinta uu leeyahay kuu dhiibi ma, ilaa imaamka muslimiintu xaqa uu leeyahay dhaqaalaha muslimiinta ilaah ay ka soo galaan ugu weyn sekada waa dhaqaalaha ugu weyn ilaah ay ka soo galaan, ilaa muslim canshuur ma qaado. Dhaqaalaha marka muslimiintu ay leeyihiin waa qaniimada iyo faya iyo sekada iyo kharaajka, ma garan. Marka waxa weeyaan waxaa la leeyahay sekada keen hadduu yidha imaamka caadilka oo uu diiyo waa lagula dagaalama, waana muslim ogow, la dili maa laakiin waa lala dagaalama. La dili maa waa maxay? Waxa weeyaan xoogaa looga qaadaa wey, hadduu xooggaas ku dhinto nasiibkiisa, laakiin markii laga qaado waa laga tegaa, la dili maa inta la soo qabto. Waxaa la leeyahay iyo sanada dambena waa lagaa soo doonaya, ma diidi kartaa? Haddana sanada dambe waa loo dooni, xoog aan looga qaada, ilaa ninkan muslim wey, gaal maaha, la dili maa, laakiin xoogaa looga, hadduu marka xooggaas looga qaadayo ku dhinto nasiibkiisa. Marka nabiga waxaa la amru leeyay ilaa sekada ay ka dhiibayaan inaan la dagaalamo. Xadiiska saasay ugu cadda. Fa idaa facaluu markay sameeyaan daalika sidaas, casamuu way ilaaliyeen minii xaggayga dimaa'ahum dhiigyaalkooda, wa amwaalahum maalyaalkoodiina way ga ilaaliyeen. Marka qofkii intaan laga helay waxa weeye dhiiggiisii iyo maalkiisii waa waajib in la ilaaliyo. Hadduu afka uga dhawaaqo laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, salaadiina daahirka ka tukado, sekadiina uu dhiibaayo, wax kaloo intaas ka khilaafsanna aan lagu hayn, waajib waxa ah qofkii Ilaahay iyo Nabi Maxamed rumaysan dhiiggiisu inuu ka badbaadaya maalkiisa. Wuxuu yidhi xaafid alimaam Annawawi: fa fiihi ana man adhara alislaam wa asara alkufr. Waxaa xadiiskan ku cad qofkii islaamnimo muujiya gaalnimona qarsanayoon la ogeyn, qubila islaamuhu fi daahiri, daahirkaasaa laga aqbala islaamnimada, sirtana allay u taalla. Munaafiqiinto dhan waxay ku badbaadeen intaasay ahayd oo lagu dili diiday intaasay ahayd. Marka dhiiggiisa aniga Nebi Maxameda waa iga badbaado, waa iga ilaaliyey, maa amwaashoodana waa iga ilaaliyeen, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa ma ahayn. Masale weyna marka halkaas ku jirta, ilaa bixaqi lislaam. Waana xaafid Ibnu Xajar markuu sharxaya masalada uu caddeeyey, oo waxay tahay qofka haddii shay kale uu diido oo awaamirtii islaamka wax kaloo ka mida uu diido, islaamka xaqiisii ka mid taha waa lagula dagaalama. Hadday koox mumtanica yihiin xoogii, hadday fardi yahayna waa la amri tuka la leeyahay. Oo miaal waa soomi diida, laiska sii dayma, waa la soo xidha, soon aa la leeyahay, ma garan. Marka ilaa bixaqi islaami diinkii o dhan baa soo gelaya. Maalan waxaa dhacda qofkii asagoo tawxiidsanaya oo salaadii oogaya oo sakadii bixinaya, hadduu waajibaadka kale oo islaamka wax ka mida inkiro waa ku gaaloobi. Muxaramaadka wax ka mida hadduu xalaashadana waa ku gaaloobi. Ilaa bixaqi islaam ay soo wada gelaya. Marka waxaas oo haddii marka qofkaas uu ku gaaloobo, qofkii waa tukan, waana tawxiidsan, waana sakayn, wax kaluu ku gaaloobo oo uu ku ridoobo, islaamka markuu soo gelaya ma tawxiidu ku soo geli? Ma ku soo gelayo, ila tawxiidka awal baa ku dhawaaqay. Ma salaaduu ku soo geli? Ma ku soo gelayo. Ma sakuu ku soo gelin? Kuma soo gelayo. Muxuu ku soo gelin islaamka? Wuxuu ku soo gelin hadduu shay waajib ahay oo diinka islaamka ka mida inkiray inuu shaygii qiro, saasuu ku soo geli karaa. Shay xaaraama hadduu xalaashadayna waa inuu xaaraantii inay xaaraam ka tahay qiro, saasuu islaamka ku soo gela. Qofku hadduu ku ridoobo shay isagoo tawxiidsanaya, shaygiiyuu ku soo geli islaamka inuu ka laabo. Waajibuu inkiray, shay xaqah uu inkiray waa oo cad oo uu og yahay xujadii kula quntay, kii inuu qiro ayuu ku soo geli. Wuxuu xalaashaday xaaraan, sidaasuu islaamka uga baxa. Waa inuu tiiyuu ku soo geli, waa inuu xaaraantii ka laabto oo yidhaha waa xaaraan, saasuu ku soo gela. Waa xaaraan, markaasuu soo gela islaamka. Waa xaaraan. Marka kulligood waxay soo gelayaan ilaa bixaqi lislaam. Ilaa bixaqi lislaamidaasaa waxaa soo gala diinkii oo dhan, diinkii oo dhan halkaasuu soo geli. Wa xisaabuhum cala Allaahi waa maxay marka? Wa xisaabuhum xisaabtoodu cala Allahi illa korkiisay ahaa. Macnaha annaga daahirkaasaan ku xuguntamayna, Haddii daahirkii islaamnimo tahay, xisaabtooda Allay u taalla, annaga nooma bannaan inaan ku xadgudubno. Macnaha ilaa waxaa dhici karta qofkii inuu tawxiidsanayo, inuu salaadayo, inuu sakadii bixinayo, gaalnimo daahira aan lagu hayn, laakiin uu gaal yahay, uusan diinta rumaysnayna dhici karta. Mar hadday heerkaas tahay, adiga Ilahay kuma dirsan. Marka Ilaahay u taalla xisaabtooda, waa inay adiga kaa badbaadaan. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyay ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, ittaqi illah, Ilaahay ka baq. Ninaa nabiga u yimi, markaasuu: rasuulka Ilahayow, Ilaahay ka baq. Waa Dulkhuwaysira, ninkii khawaarijtu ka soo askumeen wey, ninkii khawaarijtu ay ka soo askumeen wey. Weliba wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka baq, wallaahi cadaaladdaas inay Ilaahay wejigiisa aadan ula jeedin. Nabigu qaniimo uu qaybinayo. Acuudu billah. Ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, ittaqi llaaha, Ilaahay ka baq. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: weylaka, war halaag ha kugu dhacee, alastu miyaanan ahayn axaqa ahli lardi, dhulka dadka ku nool qofka ugu xaqnimo badan, an attaqiya Allah, ilahay inaan ka boqo? War dhulka waxay jooga sow axadka ugu xaqnimo badan maaha inaan Ilaahay ka boqo? Halaag Allah kugu riday. Fa qaala Khaalid ibnu Waliida wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: alaa adribu cunuqahu, rasuulka Allow, miyaanan qoorta ka goynay? Ilaa ninkan wuxuu la yimid dembi qoorta looga gooyo. Waa maxe? Waa nabigu dura cadaaladiisa. Nabiga duridda la durana waa ijmaac, waa kufr, laakiin nabigu isaga iska cafiyey xaqiisaas, sababtoo ah weligiis naftiisa nabigu uma aarsan naftiis. Saas darteeda culummadu markay leeyihiin qofka nabiga wax ka sheega, fiiriya, ninaa khudbo jimcaad akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan soo booqday maanta madaxweynaha, markaan u tegey igama jeesan, iimana weji tubin, laakiin farxadu ugu qaabilay, waxna waa isii. Intaasuu khudbadii ku akhriyay. Khudbadii markay dhammaatay, culummadii joogtay: murtad weeye ninkaasaa la dilaya, khudbana ma ansixin. Waa intaas bis, intaasuu carabi ku akriyay. Aniga maanta madaxweynahaan u tegey, madaxweyne meelihiisaas jooga oo Masar joogay, madaxweynahaan u tegey, waa indhool ninka khudbada akrina. Madaxweynahaan u tegey maanta, markaan u tegeyna weji tub iyo waxa weeyaan jeesi midna iguma samayne, waa iqaabilo, way soo dhaweeyey uu yidhi. Gaal murtada wey, nabigu caayi, hala dilaan. Sarbeeb weeye, ma taqaanaa? Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazaka. Xay ka hadle cabasa, nabigu waa weji tubay. Cabasa watawallaa, waana jeestay nabigu markuu u tegay ninkii indhoolka ahaa oo yidhi: rasuulka Allow, diinta Alla ku baray wax iga bar. Nabiguna markaas nin gaalhu qaabilaya madaxdii Quraysheed uu ku dadaalo, is leeyahay kuwan hadday islaamaan wax badanaa muslimiinta u qabsoomaya. Nabigu marka ninkan maadaama uu muslim yahay oo asagu diintii haysto, kuwaan waaweyn oo diinta hortaagan dadaalkooda ayuu ku mashquula. Markaas Alle wuxuu yidhi: cabasa, nabigu waa weji tubay, watawallaa, waana jeestay, an jaa'ahu alacmaa, indhoola inuu u yimid darteed. Marka nabiga ha yeelina le. Wamaa yudriika lacalahu yazaka. Waxaa la yidhi: nabigow, maxaad ka ogtahay ninka indhoolkaa kuu imaana oo kule diinta i bar inuu isdahiruu raba? Lacalahu yazaka ow yadakaru fatanfacahu dikra, inaad wax u sheegtuu waansamuu rabaa, waanadu anfacdo. Amaa man istaqnaa fa anta lahu tasaddaa. Qof jeestay oo diinta Ilaahay ka deeqtoomaad adigu u bambaxi hay ood ku mashquula. Midkaan miskiinkaa oo diinta raba xaad u mari wey. Waa lagu canaantay nabiga. Waa aayadday yidhahdeen saxaabadu hadduu nabigu xaraf qarinaayo aayaddaas lagu canaananayo qarina, xaraf Qur-aanka ka mid hadduu qarinayo. Fiiri marka kan xunka muxuu sarbeebaa ma taqaan? Madaxweynaha u tagaa nabiga ka fiicnaaday wey, soo ma jeedaan? Intaasay ka fahmeen culummadu. Marka sarbeebta nabiga caydiisa la sarbeeba waa gaalnimo, soo ma jeedin? Marka ninkan saasaa Khaalid bin Waliid u leeyahay madaxaan ka gooyi, laakiin nabigu xaqan asagaa iskale, wuu iska cafiyey, ila xaqa asaga iskale nabigu. Laakiin nabiga bacdigiis in la cafiya ma banaana, maxaa yeele nabigii waa dhintay, miyuu cafiyey nabigu? Annaga waxaan ka rabaa inaan ka gudno, ilaa annaga nabigii rumaysana. Saas darteeda lama cafi karo nabiga ka gadaa, ilaa cid cafi kartaa ma jirto, nabigaa iskale xaqaas. Laba dembiyuu galaa qofka nabiga caaya, Ilaahay waa ku kufriye, nabigana xaqu ka gala. Hadduu soo islaamo dembigii kufrigaha waa ka dhaca, laakiin xaqii nabiga loo dila, qabuuraha muslimiintana waa lagu aasa hadduu toobad keeno. Hadduusan toobad keenina labadii dembiyaa loo dilin oo riddo iyo nabi caayid ah, gaaladana waa lagu darin aaskooda. Marka ninkaan aan madaxa ka gooya nabigu yidhi. Nabigu muxuu ku yidhi? Fiiriya, markuu Khaalid saas yidhi, weliba Cumar ibnu Khadaabna saas yidhi: rasuulka Allow, madaxa miyaanan ka duulinayn? Fa qaala nabi wuxuu yidhi: laa, ha dilin, lacallahu waxaa dhici karta an yakuuna inuu yahay yusalli mid tukada, inuu tukadaa dhici karta.
Salaadii marka maxay noqotay? Maanic qofka in la dilo ka manicda. Nabiga waxa u diiday inuu tukado. Macnaheeda waa maxe? Hadduusan tukan dhiiggiisa xalaala, laakiin hadda waa tukadaa, waa tukadaa. Marka salaada qofka dhiiggiisay badbaadidaa, hadduusan tukanna waa la dilaaho, dhiiggiisa xalaal noqonayo. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslimaa wariyeen. Wa rawaa alimaam Axmed wuxuu wariyey fii musnadi min xadiidi Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: man lam yuxaafid, qofkaan ilaalin, cala salaati, salaada qofkaan ilaalin oon xifdin, lam yakun uma sugnaado lahu qofkaas nuurun wax iftiin ah, oo siraadka iftiina lagu kor maraa. Qofkii iftiinkuu ka dama naartu ku dhacaa siraadka korkiisa, ciyaadan billahi, ilah ka magan galna. Man lam yuxaafid, qofkaan ilaalin, cala salaati, salaada, lam yakun lahu uma sugnaanin nuurun iftiin, walaa burhaanun, xujana uma sugnaanin. Walaa burhaanun, xujana uma sugnaanin, oo xujo ilahay agtiisa ka heli maa. Walaa najaatun, badbaadana uma sugnaanin qofkaan salaada xifdin. Wa kaana wuxuu ahaanaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maca Qaaruuna, gaalkii Qaaruun ahaayoo hantidiisu ka mashquuliday salaada iyo diinka, gaalkaasaa lala soo shirina. Wa Fircoona, Fircoon ayuu la jirkiisa ahaana oo boqortooyadiisu cibaadada Alle u diiday. Wa Haamaana, Haamaan ayuu la jirkiisa ahaana oo wasaaraddiisa, maadaama uu wasiir ahaa, u diiday diinkii Alle. Wa Abijahlin, Abijahl ayuu la jirkiisa ahaana oo ri'aasadiisu u diiday, iyo wa Ubay ibnu Khalaf oo ganacsigiisu u diiday diinka Alle. Ubay ibnu Khalaf, labadaan mushrikiintii nabiga ka soo horjeeday ka mid ahaa Ubay ibnu Khalaf iyo Abijahl. Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaanna ummaddii Nabi Muuse loo diray ahayn, isku waqtigay ahaayeen kuwaas. Wuxuu yidhi Xaafid Adahabi: laysa isnaadu, xadiiskan sanadkiisu ma ahan bidaaka, wax saasa, macnaha qiimo weyn ma laha wey, oo dacfiyaa ku jira wey. Laysa ma ahan isnaadu, xadiiska sanadkiisu, bidaaka, wax saasa maaha, macnaha wax qiimaa male wey. Marka xoogaa sanadka waxbaa uga jira, laakiin marka la jamciyo oo shawaahidiisa, bacd alculamaa xadiisku sanadkiisa xasanuu gaari karaa ha yidhahdaan. Alimaam Ibnulqayim Aljawsiya Kitaabu Salaa xadiiskan macno cajiib badan uu ka tilmaamay. Wuxuu yidhi afartan amase shantan waxaa loola soo shirinaa qofka salaada mar waxaa ka mashquuliya boqortooyo sida Fircoon, Fircoona lala soo shirin. Qofna waxaa ka mashquuliya salaada dhaqaalo iyo hanti. Qofka hantiyu salaada ka mashquulidana Qaaruun oo hantila ahaa ayaa lala soo shirin. Qofna wasiirnimo ayaa ka mashquulin, waxaana kaas lala soo shirin ninka la yidhaahdo Haamaan. Qofna ganacsi ayaa ka mashquulin sida Abijahl iyo Ubay ibnu Khalaf. Marka qofkay salaadiisi ka mashquulida ganacsina, Ubay ibnu Khalaf iyo raggaasa lala soo shirin. Marka wuxuu tusay waa a'immatulkufri wey kuwaan. Marka taariku salaadka wuxuu la soo shiri doonaa berri qiyaame ru'asaa'u lkufri, madaxda gaalnimada. Wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi: wa haadihi nusuusu, nusuustan, nusuusta waa aayaadka iyo axaadiisaan soo akrinay. Wa haadihi nusuusu, nusuustan, tushciru, waxay dareensiinaydaa, bikufri taariki salaa, salaada kan ka tegey gaalnimadiisa ay dareensiinaydaa. Waqad qaala nabiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam liMucaad, Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, Allah mooye, wa anna Muxameda, Nabi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay qiraya, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay qiraya, ilaa hadduu jiro xaramahu Llahu, Alla waa ka xaaraamtinimeeya, cala naari, naarta. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaas wuxuu u soo arooriyey ma taqaanaan? Waa xadiidka ay deliishadaan culummada dhahayda taariku salaadku gaal ma ahan. Gaal waa yaho, gaalnimo waa ku dhacay, laakiin gaalnimadii weyneed kuma dhicinay leeyi. Maxaa yeelay laa ilaha illa anta rasuulullahi you leeyi. Qofkii laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi lehna naarta Alla waa ka xarim. Saasuu u soo arooriyey xadiiska. Laakiin xadiidkan culimmada taariku salaad waa gaal ku tegey waxay uga jawaabaan Xadiidkan waa caam. Axaadiista taariku salaadka gaalnimadiisa tusaydana waa khaas iyo aayadaha tusaya. Waalkhaasu yuqadamu cala alcaam. Khaas iyo caamna iskamaba hor yimaadaan, khaaskaa horeeya. Sidaas darteeda siduu yidhaha Asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, hal daliil oo saxiix ah oo ama aayad qur-aan ah ama xadiis saxiixa ah, sariixna ah oo macnihiisu cad yahay taariku salaad inuu gaal yahay maba jiraba, oo inuusan gaal ahayn. Hal daliil oo saxiixna ah, sariixna ah oo tusaaya taariku salaad gaal maaha maba jiraba. Adilada ku soo aroortay waa shan wey. Qaar aan wax daliilaba ugu sugnaynba, qaar daciif, qaar caam ah sida xadiiskan hadda Bukhari Muslim oo kaleeto. Qofkii laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi jannada Alla waa ka xarimay, naarta Alla waa ka xarimay, dhihi naarta Alla waa ka xarimay aan ula jeedaa. Qofkii yidhaahda oo qira laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, naarta Alla waa ka xarimay, waa daliil caam ah. Adilada taariku salaadka gaalnimadiisa tusaydana waa khaas. Khaas iyo caamna iskamaba hor yimaadaanba, khaaska horeeya. Mar alla markay meel ku soo war aroraan khaaska la hormariyo. Adilada gobolkoodna waxa weeye waxay ka hadlayaan qof aan xujadiiba lagu oogin. Oo miaal waxaa jira sida Xudayfat ibnu Yamaan oo kale, wuxuu sheegay aakhiru zamaanka in la arkayo dad dhahaya, dad aan salaad oqoon, oon sake oqoon, oon soon oqoon, oo laa ilaha illa Allahu leh. Markaasaa le maxay u taraysaa? Oo leh laa ilaha illa Allahda aabbayaalkeenan ka soo gaarnay leeyahy. Maxay u taraydaa markii la yidhi? Wuxuu yidhi tunjihi min annaar, naartay ka badbaadin. Xadiiska marka sariixay ku tahay dadkaanu weligoodba ma maqal salaad iyo soom, maba yaqaanin, xadiiskay ku jirta. Marka kuwaas waa macduuriin. Taariku salaadka waa gaal la leeyahay waxa weeye mid salaada loo sheegay oo og inay waajib ku tahay, Alla amray, rasuulku amray, kadibna tukadiidaan ka hadlayna anagu. Laakiin qof ka jaahila maba ka hadlaynaba. Marka adilada ay daliishanayaan waa kuwa daciif ah, kuwa caam ah, kuwaan daliilba ahayn oon ka hadlayn, iyo kuwa ka hadlaya dadaan xujadaba lagu oogin. Xadiiska marka xadiiska caam, laakiin adila khaasa wey adiladan. Wuxuu yidhi marka Xaafidu Dahabi, marka taariku salaadka inuusan kaafir ahayn inuu u leexanayaad mooddaa oo la kala qaadayo. Wuxuu yidhi fa mu'akhiru salaati, salaada qofka dibdhiga, can waqtihaa waqtigeeda ka dibdhiga, saaxibu kabiiratin, dembi weyn qof u saaxiiba weeye. Wa taarikuhaa qofka ka taga bilkulliyati guud ahaanba. Fiiri, wuxuu u leexanaa sidii Imaam Shaafici uu maray, ila waa Shaaficiye Xaafidu Dahabi, oo ah taariku salaadka hadduusan inkirayn salaadda inuusan gaalnimadii weynad ku dhicin, waddadaasuu rabaa inuu ka baxo. Markaasuu wuxuu yidhi wa taarikuhaa qofka salaada ka taga bilkulliyati guud ahaan, acnii waxaan ula jeedaa asalaata salaada alwaaxidata keligeeda, hal salaad qofka ka taga, kaman qofuu la mid yahay zanaa zinaystay isagoo og zinadu inay xaaraam tahay, kaasuu la mid yahay. Qofkii zinaysta isagoo og in zinadu xaaraam tahayna gaal maa, qofkii zinada xalaashadana waa gaal. Marka qofkii og in salaadu waajib ku tahay, inuu dembaabay is og, salaaddii saas uga tegey, wuxuu leeyahay waa faasiq. Wa saraqa qof xadayuu la mid yahay, tuuguu la mid yahay. Tuugu waa sidaasoo kale, qofku hadduu waxado, hadduu xalaashado waa gaal, oo yidhahdo waa ii xalaal inaan waxada. Laakiin hadduu yidhaahdo tuugnimadan waa xaaraan waana dembaabay, waa faasiq. Marka taasuu la mid yahay. Wuxuu yidhi lianna tarka kulli salaad, salaada dhammaanteed ka tegiddeeda, ow tafwiitahaa ama tagsiinteeda waqtigeeda la tagsiiyo, kabiiratu waa dembi weyn. Fa in facala hadduu sameeyo daalika dembigaas weyn maraatin marar badan, kaana wuxuu ka mid noqonaa min ahli lkabaa'iri, dembiyaalka waaweyn dadka ehelka u ah, ilaa an yatuuba inuu toobad keeno maahane. Fa in laazama hadduu laasimo tarka salaati, salaada ka tegiddeeda hadduu laasimo, fa huwa qofkaasu min alakhsariina dadka khasaaray uu ka mid yahay, alashqiyaa'i ee ahlu naarka aho shaqiyaalka oo nasiibka daran. Min alakhsariina dadka khasaaray uu ka mid yahay, alashqiyaa'i ee shaqiyaalka oo nasiibka daran, almujrimiina ee dembiilayaalka ah. Alkabiiratu alkhaamisa, kabiirada shanayda, Mancu zakaati waa sakadoo la diido. Sakadoo la diido waa kabiiro weyn. Qofka hadduu yidhaha sakada layguma laha waa murtad. Hadduu yidhaa waa laygu leeyahay oo uusan bixinna kabiiro weynuu ku dhacay. Xadiis saxiixayna leedahay inuusan gaal ahayn iyada. Xadiiskiina isagaa keeni doona. Hadduu sekada uu aaminsan yahay inay waajib ku tahay uusanna bixin, gaal la dhihi maayo. Xadiis saxiixay leedahay taas inaan gaal la dhihi karin, laakiin mujrim weyn oo kabiiro ku dhacay weyn. Mancu sakati, sakada diidideeda. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, weylun cadaab adag lilmushrikiina, dadka Ilaahay u shariig yeel u sugnaada. Cadaab adag dadka Ilaahay u shariig yeel u sugnaaday. Aladiina mushrikiintii u sugnaaday laa yu'tuuna aan siin azakaata sakada. Mushrikiinta marka sifadooda maxaa ka mid ah? Sekada inaysan bixin. Marka qofka sekada bixidiida wuxuu ku sifaysan yahay sifada mushrikiinta sifo ka mid, sifooyinka mushrikiinta sifo ka miduu ku sifaysan yahay. Aladiina mushrikiintii cadaab u sugnaaday laa yu'tuuna aan siin azakaata sakada wahum ayaguna bilaakhirati aakhira hum kaafiruuna ku kufriya. Marka mushrikiinta laba sifaa loo sheegay: sekada ma bixiyaan, aakhirana waa ku kufriya. Qofkii aan marka sekada bixin mushrikiinta wuxuu ka shabahaa xagga seka la'aanta. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina dadka yaknizuuna kaydaysta addahaba dahabka iyo walfidata fidada walaa yunfiquunaha aan kuna bixin fii sabiilillaahi jidka alle, fabashirhum nabiyow ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujiya. Fii sabiilillaahida maanta waxaa loola jeedaa waajibaadkii oy ugu horrayda sekadii. Sekadii inuu ku bixiyo, islaantiisa inuu ka biilo, ilaa inta kaleeto nafaqada biilasha waajibatan ugu horrayda waa islaantiisa biilkeeda, kadib carruurtiisa ku xigta iyo waalidiintiisa. Marka dadka hanti dahabka iyo lacagta haysta oo waxa weeyaan aan ku baxayn meesha Alla waajibka ka dhigay in lagu bixiyo wey, oo aan sekadii ka baxayn oo biilalkii ku waajibay aan ka baxayn. Waaladiina dadka yaknizuuna kaydaysta addahaba dahabka iyo walfidata fidada oo walaa yunfiquunaha aan ku baxayn fii sabiilillahi jidka alle, fabashirhum nabiyow ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin jirka xanuujiya. Yowma maalin cadaab ugu bishaaree. Maalinta la cadaabay waa maalinkee? Yowma maalin cadaabka ugu bishaaree yuxmaa la kululaynayo calayhaa cala alamwaali maalyaalka korkooda fii naari jahannama, naarta jahannama. Lacagtiisii iyo dahabkiisii ayaa jahannamo la dhex gelin oo la karkarina. Markay kululaato oo ay kululaadaan, fa tukwaa waa lagu gubin bihaa maalyaalkii jibaahuhum wejiyaalkooda, wejigaa looga dhejin, wa junuubuhum dhinacyaalkooda iyo wa duhuuruhum dhabaryaalkooda. Dadka aan sekada bixin maalyaalkoodiiya naarta jahannamo lagu kululayna. Markay kululaadaan ayaa wejiga looga dhejin oo dhinaca looga dhejin oo dhabarka looga dhejin. Dhinac walba wey marka, labada dhinac iyo wejiga iyo dhabarka, qofkiiba waa intaas. Yowma maalin cadaab ugu bishaaree yuxmaa la kululaynaayo calayhaa cala alamwaali maalyaalkii fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda lagu kululaynaayo oo fa tukwaa lagu gubayo bihaa bil amwaali maalyaalka jibaahuhum wejiyaalkooda lagu gubayo, wa junuubuhum dhinacyaalkooda lagu gubayo, wa duhuuruhum dhabaryaalkooda lagu gubayo. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay marka waa lagu jeesjeesi markay holcaan. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay, soo qadaro, haadaa cadaabkaanu maa shaygii weeye kanastum aad kaydaysateen, lacagtii aad uga bakiisheen ood dhaqaalayso islahaydeen ood sekada ka bixi diideen oo islahaydeen maalku hays gaaro ayaa cadaab kugu noqotaa laleeyahy. Waa inuu ogaado marka qof kasta oo hanti leh oo hantidiisa sekada aan ka bixin, lacagta, badeecada, boosaska beeca, waxa weeyaan hantida kulli, geela, ariga, lo'da, waxa aad meel dhigayda inay jahanamo yihiin ogow, oo berri lagugu gubi doono. Masaakiintiia baabi'in, adigana badeecadaadii sekada kama aadan bixin. Yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay haadaa kanu maa shay weeye kanastum aad kaydaysateen lianfusikum nafafyaalkiinna aad u kaydaysateen, ee faduuquu dhedhemiya maa shaygii kuntum aad ahaydeen tagnisuuna kuwa kaydaysta. Wixii aad kaydaysan jirteen abaalkeedii waa tanay, dhedhemiya, saasaa lagu leeyahay.
Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa kuntum taksibuuna taknisuuna, soo maa? Ha, maa kuntum taknisuuna, saas way aayadda. Maa shaygii kuntum aad ahaydteen taknisuun. Aayaddana taksibuuna ah, aayaddu taknizuuna waay. Aayaddiina wey waxaan aqraynaha, ogaada. Ha, aayaddii wey. Marka aayadda qur-aan yaanan qaldi, aayaddii qur-aan weeye. Kitaabku hadduu kaa qalday iska sax. Ha, taksibuuna kitaab ay ku ooli kartaa ma jiro, waa qalad, waa inaad ka tirtaa, ila wuxuu waa aayad qur-aane. Marka maa kuntum taknizuuna waa aayad qur-aan. Taas haddaad sixi weyda xad saxi. Marka taas qur-aanka mogta, xadiiska iyo waxyaalaha kaleeto waa la fiiriya, meeshaan xaa ku yaalla, xaa ku yaalla, laakiin aayadda sideedii ay musxafka ugu tiri waa in loo qoraa. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min saaxibi ibilin, qof geelle ma jiro, walaa baqarin, qof lo'le ma jiro, walaa khanamin, qof arile ma jiro, qofkaasoo laa yu'addii aan ka gudayn minhaa min alamwaali maalyaalka sakaatahaa sakadeeda, ilaa budixa, weji wejiya loo tuuraa. Ulqiya calaa wejhi wey, amase budixa waa la goglaa, asagaa la goglaa. Horta weji dhambacaada dhulka loo dhigi lahaa lil amwaali maalyaalkii dartooda loo goglin, dhulka lagu goglin. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha la goglin, biqaacin bannaana lagu goglin, bannaankaasoo qarqarin siman, meel bannaana oo siman aa weji weji inta dhulka loogu tuuraa lagu goglin oo gogol laga dhigin isaga horta maalinta qiyaamaha. Qof kastoo lahaa geel, ari, lo oon sekada ka bixin jirin. Maa min saaxibi ibilin, qof geelle ma jiro, walaa baqarin, qof lo'le ma jiro, walaa qanamin, qof arile ma jiro, qofkaas hantida lahoo laa yu'addii aan gudayn zakaata laa yu'addii aan ka gudayn minhaa min alamwaali maalyaalka zakaata sakadeeda, ilaa hadday jirto budixa waa la goglin, budixa waa la goglin huwa qofkii lahaa lil amwaali maalyaalkii dartooda loo goglin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, biqaacin meel bannaana lagu goglin, bannaankaasoo qarqarin sugan oo siman, bannaankaasoo qarqarin siman, tandaxuhu xaalo ay hartiraydo biquruunihaa geesaheeda. Lo'da iyo ariga geeskay la dhacayaan. Wa tada'uhu xaalay kula istaagaydo biakfaafihaa cagaheeda. Geelana cagtay kula istaagay, geeluna cagtuu kula tuman, ariga iyo looduna geeskay ku dilayaan. Marka xoolihiiyaa la keenin markay ugu badneed, sida xadiis saxiixa u tusayo, asaga goglan markaasaa lagu soo kaxayna. Marka lagu soo kaxeeyo, neef walbaa geeskuu ku dhifan, horu u socon, kan ku xigaa ku dhifan, midka kale cagtuu ku dhifan, sidaas uga gudbayaan, sidaasay uga gudbayaan. Kullamaa mar kasta oo nafadad ay dhammaato calayhi qofkaas korkiisa ukhraahaa, xoolaha midka ugu dambeeya, caadad waxaa ku soo noqoyda calayhi korkiisa uulaha, neefka ugu horreeyey. Neefka ugu dambeeya markuu ka gudbo oo uu isleeyahay amaad nasataa, aan neefka ugu horreeya ku soo laabanaa. Meeqa sanah saas loo cadaabi? Xataa yuqdaa, ilaa la kala xukmiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii yowmin, maalin dhexdiis ayaa sidaas loo cadaabin, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisuu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano. 50,000 oo sano wey qofkaas, waana muslim, ogaada, saas loo cadaabaya. Waa qofkii sekada diiday, Ilaahay baan ka magangelayna. 50,000 oo sano inuu muslim yahay waa kana. Marka xadiiska tusa, xadiiska haddeera dul taagantay tusaa qofka sekada waajibnimadeeda hadduu ogol yahay inuusan gaal ahayn ee faasiq yahay. Fiiri marka maxaa ka dambeeya intaas. Uma yaraa, qofkii waa arkaa, sabiilahu, waddadiisii markii dadka la kala xukmiyo, imaa ila aljannati, jannada inuu ahaado waddadiis oo uu janno aado, wa imaa ila annaari, naar inuu aado. Marka fiiri, haddii 50-kaas kun oo sano marka la cadaabaayo dunuubtiisii dhammaatay, jannuu aadi. Haddii weli dunuubu ku sii hartayna naartuu sii aadin oo haddana jahannama looga sii goy, kadibuu soo laabo. Marka inuu muslim yahay hakay ka muuqataa? Imaa sabiiluhu ila aljanna. Qof gaalana janno taga, ninkan saadka loo cadaaba waa ninaan saka bixin, soo maaha? Hadduu gaal ahaa lahaa weligiis naarta kama bixin. Haddana waxaa lagu leeyahay marka 50,000 oo sano la cadaabayo aa dadka la kala saarin, markaasaa jahannama bilaaban, oo haddii dembi ku haray jahannama la geyn, markaasaa looga soo jari.
Kadib uu jannada imaana. Haddii kalena markaasba cuquubadiisa ay dhammaatayna oo dunuubtiisa ay dhammaato, maxsharka ay ku dhammaatayna, jannadu tegi, jannadu tegi. Marka waxay kutusay inuusan gaal ahayn. Wamaa min saaxibi kansin, kayd qof haystaa ma jiro. Kansiga waxaa la yidhahdaa lacagta aan sekada laga bixin. Lacagta haddii seke laga bixiyo kansi lama yidhahdo. Lacagta aan sekada laga bixina la yidhaha kansi. Wamaa min saaxibi kansin, qof kayd haystaa ma jiro, qofkaasoo laa yu'addi aan gudayn sakaatahu, sakadiisa aan gudayn kaydkaas, ilaa muhila waa loo soo suuraynaa lahu qofkaas kansuhu kaydkiisii. Kaydkiisiiya Ilaahay wuxuu u bedelin yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shujaacan mas aqraca bidaar leh, mas oo waxa weeyaan intintii ka biday sun daraaddiis. Weliba xadiis kale caddaynayo laba miciyadoo bannaanka taalla leh, markaasaa qoorta loogu duubi, markaasuu labada daanta ku dhagu leeyahay: ana kanzuka, ana maaluka, aniga maalkaagiina aad ku bakiishay ee masaakiintoo baaba'ayda aad islaheed, ma maantaad wax bixi kartaa? Maanta adayba kaa caddahay ayadoo sake lagugu leeyahay. Marka taasa Alla ku abaalmarin. Wamaa min saaxibi kansin, qof kayd haystaa ma jiro oo laa yu'addii aan gudayn sakaatahu sakadiisa, ilaa hadduuba jiro qof hanti haysto, dahab iyo lacag haysta oon sakada baxayn, muhila waa loo soo suuraynaa lahu qofkaas kansuhu, lacagtiisiyaa lasoo suuray yowmaalqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waxaa laga soo dhigi lacagtii shujaacan mas, lacagtii iyo dahabkiiya Ilaahay mas ka dhiga, maskaasoo aqraca oo bidaar lahoo tintu ka biday sun daraaddeed. Alxadiid, xadiiska dhammaystir. Xadiiska wuxuu caddaynayey waxa weeyaan markaas in qoorta loogu duubin isagoo laba miciyood leh oo labada daan ku dhegin oo leh ana kanzuka, ana maaluk, inuu saas leeyahy. Xadiidkana saxiixulmuslim ku yaalla, waa xadiis saxiixa. Waqad qaatala, wuu la dagaalamay Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu maanica zakaati, dadka sakada diiday wuu la dagaalamay. Marka dadku labay ahaayeen: qaar ridoobay oo sekada waajibnimadeedaba diiday, iyo qaarba haddee Musaylamatulkadaab waxa weeyaan nabi weeye yiri, kuwaas murtadiina la yidhaha. Laakiin dadka sekadii waajibnimadeeda ogol laakiin yidhi bixin mayno, kuwaas wuu la dagaalamay Abubakar, waana in lala dagaalamo, waa muslimiin lala dagaalami karo. Waqad qaatala, wuu la dagaalamay Abubakar xataa adinka. Adinka haddii magaala ka tagto yidhahda annagu addima mayno oo iska tukaynaa salaadeena, waa muslimiin, waana waajib in lala dagaalamo. Waxay leeyiin annaga adin waa iska day, waan ognahay inay sharci yahay ay leeyihin. Hadda hadday yidhahdaan adinku sharci maaha, waaba gaalo markaas oy inkiraan, laakiin waa ogol yihiin adde adinkii iska daayay, shicaarkaas ay ka tageen waa lagula dagaalamay, waana muslimiin. Marka sekada waa saas. Waqad qaatala, wuu la dagaalamay Abubakrin, Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu maanica zakaa, dadkii sekada diiday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wallaahi Allan ku dhaartay buu yidhi Abubakar, low manacuunii, hadday ii diidaan canaaqan waxar, waxar yaroon hal sano gaarin, waxar yaroo qoordheeroon hal sano gaarin, canaaqatan ceesaanta yartaon sanadka gaarin. Riwaayadaha gobol waxaa ku sugan canaaqan, waa in badan saasa ku aroortay. Riwaayadaha gobolna waxaa ku soo arooray ciqaalan, dhaad, dhaad, dhaad ama dabar, dabar ratiga awrta baadiyaha, awrta baadiyaha labadan lugood xarigga looga xiro, kaas adiga ma taqaana, kaas weeye ciqaalka. Awrta baadiyaha labadan lugoodoo horaa xarig looga xiro, haddii kale kaa tega oo kaa carara. Marka waxaa la yidhaahdaa ciqaal ama dhaab ama dabar. Marka xarig dabar rati oo waqtigii nabiga diinta ka mid ahay ay bixi jireen hadday ii diidaan waa la dagaalama. Marka wallaahi ilaahan ku dhaartuu yidhi, low manacuuni, hadday ii diidaan canaaqan waxar, waxartaasoo kaanuu ay ahaayeen yu'adduunaha kuwa u guta ilaa rasuulilahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, laqaataltum, waa kula dagaalamaa calaa manciha, diidideed. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim aa wariyey. Marka waxar, waxar miyaa seke lagu bixiyaa? Waxar, waxar yaroon sanad gaarin seke miyaa lagu bixiya? Wuxuu leeyahy waxar rati dabarkiisi xayta, wuxuu la jeedaa. Waxartan hormarayna, waxarta Imaamu Nawawi raximahullah Saxiixu Muslimka markuu sharxayay wuxuu yidhi waxarta mara seke lagu bixina. Ari xooga ayaa kuu joogay sanadii dhowaa, arigii ari fiicana dhalo ilaa 50 gaara, waxaro badanaa jooga, 40 dhan. Cudur weyn inta dhacayuu hooyooyinkii ku dhacay, intaasay baabi'een.
40kiina waa kuu joogaa, sanadiina waa dhammaatay. Seke ma waa lagugu lahayn? Waa lagugu leeyay. Xaa dhiibe? Waxarahagaa dhiibe lagu dhihi maa ri weyn keen mabalihide. Xataa labado riyoodo hadday kugu jirto ama afar riyoodood maasho, lagu dhihi ma afarta keen, waxarahaanaad waxar ka dhiibe, waxaad haysataa sekada ka dhiibe. Marka waxar seke waa lagu dhiibaa marmar. Marka waxarta sidaas weeye. Haddii la yidhahda ciqaalanna, muxuu ula jeedaa? Xarig wax ku qiima la qiimo eg wey. Shay xarig xataa dabarka rabto, dabar rabto wax qiimo weyn maaha. Saakaad samaysane, galabtaad ku dabrane, gacantaadaad ku samaysane, wax weyn maaha. Jawaankan cada inta la soo baxdaad samaysataad, galabtana waa lagu dabra artiga. Haddii xarig wax la qiimo eg oo diinta ka mid aho waqtiga nabiga la diidi jiray ay diidaan, waa kula dagaalamaa wey. Macnaheeda waa maxe? Anoo nool diintu nuqsaami me wey. Ayanqusu diinu wa ana xayun wey. Ma anoo noola diintu nuqsaami wey. Maxaa yeele maanta haddii dabar laga tago, berri ri laga tago, diinta berri waa laga wada tegi. Marka imaamka muslimiinta xaquu ugu leeyahay wixii waajibaadka ahaa iyo diinka shacaa'irtii qofka ka tegey inuu kula dagaalamo. Sekadaana kowka ah waxyaalaha lagula dagaalami karo hadday diidaan dadka. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaahay waa sarreeya: walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina dadka yabkhaluuna ku bakhiilaya bimaa shaygii aataahum Allahu alla siiyey. Aataa waa acdaa, ataa waa yimid maaha. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina dadka yabkhaluuna ku bakhiilaya bimaa maalkii aataahum Allahu alla siiyey oo min fadlihi, asaga fadligiisa ah, huwa bukhligu khayran lahum, inuu u khayr badan yahay usan u malayn. Bukhligaas inuu u khayr badan yahay oo hantida inay haystaan u khayr badan tahay yaysan u malayn. Bal iskaba daaye, lahum ayaga waxaa tiraa, bal iskaba daaye, huwa bukhligii sharun lahum, sharu u yahay. Hantida sekadaahoo kugu baaqatay khayrkuuguma ahane sharay kuuta. Bal iskaba daaye, huwa bukhligaasu sharun, shar ayuu lahum u yahay dadka bakhiilaya. Sayudawaquuna, qoorta loogu duubi doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bihi maalkay ku bakhiileen. Maalkiyaa mas laga soo dhigin, markaasaa surka loogu duubi, surka loogu duubi. Waxa weeyaan sekada dadaan dhiibin iyo dadaan dariiq xaqa ku dhiibinay dadku u badan yihin. Ee hadday siday tahay u dhiibo, fuqarada baaba ahu waa yaraa leh, dadka baaba ahu waa yaraa lahaayeen siday tahay haddii loo dhiibo. Sayudawaquuna, qoorta loogu duubi doonaa maa shaygii bakiilu ay ku bakiileen bihi maaga, mastaa laga soo dhigin, qoorta loogu duubin yowmalqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Hantidan aad haydo ood isleedahay kayd ka dhigna, adigu melihida, inta dhimata Alla kaa dhaxli. Ilaa wuxuu yidhi: welilah, Alla kaliyuhu u sugnaaday miiraasu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka dhexalkooda. Wax alla wax cirka ku sugan, waxa dhulka ku sugan, dadku way ka tegayaan, Alla u soo haraya. Marka maanta Ilahay dartiisu bixi. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan khabiirun, waa mid baadinkeeda og. Wa cani nabi, nabiga waxaa laga wariyey sala allahu calayh wasalama fii man qof manaca diiday azakaata, zakada. Qofkii sakada diida, masaladan aad u fiiriya. Qaala nabigu wuxuu yidhi, khaasatan dadka hadhow inay mas-uuliyad qabtaan raba oo mas-uuliyad islaamiya, waa inay aad u fiiriyaan xadiiskan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man manaca, qofkii diidahaa sakada, fa innaa annagu aakhiduuhaa, sakadii horta waa ka soo qaadaynaa, wa shatra ibilihi, geeliisana inta kala barnaan bar ka soo qaadayna. Dad badan waxa weya geeliyowgan sekada aan weligood laga bixin, muslimiintu hanti waa uga dhargaayeen haddii dowlad islaamiya la helo. Waxa weeye qofkii sekada diida, nabigu wuxuu yidhi, horta iyadiiaan ka qaadayna marka hore, kadib geeliisaan kala barayna, barna tacsiira looga qaaday. Masaladaas aad ayay uga niqaasheen madaahibta, laakiin Imaam Axmed, Isxaaq ibnu Rahaweyhi iyo a'imo badan oo kalaa sidaas xadiiska daahirkiisa ku tegey, waana sida xadiisku ku cadyahay. Qofka sekada diiday in la tacsiiro oo maalkiisa barkiisa laga soo qaado, maalkiisa barkiisa in laga soo qaado oo tacsiir danta islaamka lagu bixintaa. Marka haddaa loo sheego dadka geliyaalka haysta intaysan hantida barkeeda la qaadin waa inay sekada. Waxa weyn dadka mas-uuliyiinta muslimiintana Ilaahay dadku makaniyo waa inay bar ka qaadaan. Haddii laba nin ama saddex bar laga qaado, xukunkaasna waa la sidiisana xukunka sharciga waa la sheegaa, lama qariyo. Haddii inta laga qaado lana sheego, mashriq iyo maqrib Soomaalida joogta qof dambe sakadiida lagu arki ma, waa wada dhiibaya. Marka waa in loo sheego. Nabigu wuxuu yidhi: casmatun huwa kaasu casmatun waa waajib, waajibkaasoo min casamaati rabbinaa, rabbigeen waajibyaalkiisa ka mid a, in bar laga qaado marka sekada laga qaado.
Akhrajahu, xadiiskaas waxaa wariyey Abu Daawuud wanasaa'iyu, Nasaa'i wariyey min xadiidi Bahzi ibni Xakiim can abiihi can jaddihi. Marka waana xadiis saxiixa. Wallah subxana wa tacala.